Maamulka sare ee Jaamacadda Camuud ayaa maanta waxa uu kulan ula qaatay ardayda qalinjabiyayaasha ee dufcadda 21aad ee sanadkan 2022 ka qalinjabini doonta Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama. Waxaana ay halkaasi maamulka sare ee Jaamacadda Camuud ay ardayda ay uga soo jeediyeen nidaamka iyo habraaca qurxinta munaasabada maalinta qalinjabinta ee dufcadda 21aad ee ka qabsoomi doonta Jaamacadda Camuud. Waxaana sidoo kale isaguna madashani goobjoog ka ahaa, islamarkaasina wacdi iyo waanaba u soo jeediyay ardayda qalinjabiyayaasha maanta, sheekha weyn ee Soomaaliyeed, Sheekh Xuseen Cali Jabuutaawi. Intaasi ka bacdi, telefishinka Horn Cable ayaa waxa uu si gaara wax uga weydiiyey gudoomiyaha guddiga qabanqaabada munaasabada qalinjabinta ee Jaamacadda Camuud, Cabdinaasir Daahir Cige, nidaamka qalinjabinta iyo sidoo kale waxyaabaha ay kaga duwan tahay munaasabadan qalinjabinta sanadkani munaasabadihii ka horeeyey.
Cable TV waan mahadnaqaynaa. Sanadkan runtii qalinjabinta jaamacaddu waxay kaga duwanaan doontaa qalinjabintii hore. Waxay ku soo beegmaysaa sanad guuradii 25aad intii la aasaasay Jaamacadda Camuud. Sidoo kalena waxaan noqonaysaa ay ku soo beegmaysaa sabootinta guddoomiyihii hore ee Jaamacadda Camuud, Allah xafidee, Professor Salmaan Axmed Guuleed, iyo sidoo kaleba soo dhoweynta guddoomiyaha cusub ee jaamacadda hadda, Dr Maxamed Muuse Jibriil. Maadaama ay labada munaasabadoodoo waaweyn ay kusoo beegantay, waxaan waqti gelinay inaanu sanadkan si aad u qurux badan uga shaqayno diyaarinta xafladdaasi qalinjabinta. Runtii sanadadii hore si aan u diyaarin jirnay si ka meeqaam saraysaan u diyaarinay, waqti badan baan gelinay oo bishii u dambeysay o dhan waxaa laga shaqaynayay diyaarinta xafladdaasi oo si aad u sareysa aan u diyaarinay. Waxaa ka shaqeeyey dhalinyar fara badan oo guddiga jaamacadda ka mid ahayd iyo jaamacadda guddi loo xil saaray oo maalin kastaba hadba wixii xafladdaasi lagu sii qurxin lahaa ama lagu wanaajin lahaa isaga imanaysay. Waxyaalahan aadka kor ugu qaadnay sanadkan diyaargalowgeyga waxaa ka mid ah in maadaama xafladda qalinjabinta Jaamacadda Camuud ay tahay munaasabad weyn oo ay maalintaa dhacayso si aada looga dareemo guud ahaan magaalada Boorama, dadweynuhuna ay aada u yimaadaan, waxaan aad uga shaqaynay inaan u diyaarino si ayna culays u dareemin dadkaasi oo xilliyada qalinjabinta ay dhacda jaam oo kale u dhaco. Meelo gaar ah oo la habeeyey oo laga shaqeeyey oo ay baabuurta dadweynaha imanaya xafladda kasoo qayb galayay ay dhigan doonaan. Waxaan u sameynay ardayda goobo gaar ah oo gaar loo diyaariyey oo ay ku geli doonaan sawiraanta xasuusta u noqon doonaa iyagoo classes ah sida ay markaasi u qalinjabinayaan, hadday yihiin undergraduate classeskooga, hadday yihiin masterta classeskooga, inta ayna xafladdu bilaabeen goobahaasaan u diyaarinay. Gudaha hoolka waxaan diyaarinay in ka badan 2100 kursi oo aan ugu talagalnay ardayda iyo waalidiintooda iyo martisharafta ama wufuudda kale ee ka kala iman doonta meelo kala duwan oo dalka iyo dibaddaba, hadduu Alla idhaahdo.
Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada munaasabada dufcadda 21aad ee ka qalinjabinaysa Jaamacadda Camuud ee sanadkan 2022, Cabdinaasir Daahir Ciige, oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ardayda la wadaagay.
Fariintan waxaan gaadhsiinaynaa ardayda qalinjabinaysa oo ka kala iman doonta Hargeysa iyo Booramaba, oo maadaama campusna aan ku leenahay Hargeysa ay ka iman doonaan. Waxaan ardayda insha Allahu tacaala ogeysiinaynaa, u sheegaynaa inay ilaaliyaan waqtiga oo ay xafladdu ay bilaami doonto waqti hore. Si gaaran ugu sheegnay timeka imanayaan. Waxaan ku adkaynaa ardayda inay waqtiga loogu talagalay ay yimaadaan. Waxaan ardayda aad iyo aad uga digaynaa ama aan ula socodsiinaynaa inay ka taxadiraan inay inta hoolka lagu jiro ay kamarooyin gaara isticmaali karaan. Jaamacadda u diyaarisay dad gaar oo sawiraanta qaadaya. Wixii intaan la gaadhin maalinta Arbacada, hadduu Ilaahay idhaahdo, ay iska soo nidaamkii jaamacadda ay soo dhammaystiraan, hadday dhankii feeda ay soo maraan oo iska soo dhammaystirtaan. Qalinjabiyaasha guud ahaan Jaamacadda Camuud si hordhaca waxaan u rajeynayaa inaan waan u hambalyaynaynaa, waxaan u rajeynaynaa insha Allahu tacaala mustaqbal wanaagsan.
Telefishinka Horn Cable ayaa si gaara dareenkooda wax uga weydiiyey qaar ka mid a ardayda qalinjabiyayaasha ee wadamada deriska la-ah Somaliland uga yimiday si ay wax uga bartaan Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama.
Magacayga waxaa la dhahaa Farduus Saciid Maxamed. Waxaan ka imaaday wadanka Saudi Arabia. Waxaan dhigtaa facultyga public health ka mid ah Jaamacadda Camuud. Muddo 5 sana hadda soo dhiganayay. Alxamdulilah, maanta ii dhammaatay. Waxaan mahad celinayaa jaamacadda, dhammaan shaqaalaha jaamacadda ka shaqeeya, macallimiinta. Waxaan u mahad celinayaa si gaar ahaana familigayga isoo support gareeyay intaasoo sanaan soo dhiganayay.
Magacaygu waa Xasan Maxamed Jaamac oo dhigta Jaamacadda Camuud, kuliyadda Faculty of Engineering. Waxaan ka imid magaalada Muqdisho.
Ayaan uga imid inaan dhigto Jaamacadda Camuud. Maanta oo 4 sano kadib ayaan ka qalin jebinaya Jaamacadda Camuud. Aad ayaanan ugu faraxsanahay inaan maanta qalinjebinteyda ay tahay.
Magacaygu waa Cabdulaahi Maxamuud Cabdulaahi oo ka soo jeeda magaalada Boosaaso, kana mid ah ardayda sanadka ka qalin jebinaysa kuliyadda civil engineeringka ee Jaamacadda Camuud. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta ka qalin jebiyo Jaamacadda Camuud.
Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buri, wararka Horn Cable, Boorama.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa? Kolba leegaysa tablet. Ma ihi cunto kariye dhammaystiran. Waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi internet Somtel.
Macmiil, kaga shubo xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *10004# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.